Bismillah, alxamdulilah, sanaa lilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horeyn Ilahi waa mahad iska leh. Marka labaad, degmada ayaantanba waxay ku tillaabsanaysaa horumar. Waxaa ka socda mashaariic. Waxaan wadnaa jidkii halbowlaha ahaa magaalada ee laamiga ahaa oo shaqadiisa si habsamina u socoto. Ilaahayna aan ka baryayno Ilaahay inuu noo dhamaystiro jidkaas oo ah jid isku tashi ah oo shacabka degmada uu doorka ugu muhiimsan leeyahay, annaguna aan ku hogaaminayno. Sidoo kale waxaa ka socda suuq weyn oo 16 qol ah iyo hool weyn. Sidoo kale waxaanu wadnaa solar streetkii oo asna jidadkii mugdiga ahaa oo dadweynuhu adeegsanayo habeenkii in la maro xoogaa ay adkeyd, hadda aan iftiiminay. Marka mashaariicdaas oo dhan baa socota, Ilaah baana ku mahadsan.
Wadooyinka hadda inoo sheegtay ilaa hadda maxaa hirgalay, maxaase xagee wax marayaan?
Mashaariicdan hadda kuwa socda weeye oo maraya meel gabagaba ah, dhammaantoodna dhexda ayaa looga jiraa.
Ka waran xaaladda amniga degmada Bursaalax iyo deegaanada ku hareereysan?
Xaaladda ammaanka degmada aada iyo aad ba u fiican tahay, wax dhibaataa kuma jiraan. Waxaa la oran karayaa waa meelaha Puntland ugu ammaanka badan. Ilaahay baa ku mahadsan, wax dhibaatahana kuma jiraan, ammaankeedana aad buu u fiican yahay. Xaqiiqdii inta anugu halka aan joogay muddadii 2da sano ahayd, mashaariic aad u tiro badan ayaa la fuliyey oo aan fulinay. Waxyaalaha noo qabsoomay waxaa kamid ah ceelbiyoodyo aan magaalada kusoo siyaadinay, taasoo awal biyuhu magaaladu xoogaa sidii loo rabay aysan levelkii la rabay aysan joogin. Sidoo kale waxaanu u qareenay iskoolaad ku jiray guryo kira oo ayaguna maanta ku naaloonaya inay maaragtay guryo ayagu ay leeyihiin ay degaan. Sidoo kale iska magaalada oo asna aada u dayacnaa ayaan asna u qareenay oo hadda waxaa ka socda dhismihiisii oo dhismo fiican iyo dayactir baa loo wadaa. Iyo mashaariicdii hore aan kuu sheegay marka laisku soo aruuriyo, waxaa la oran karayaa mashaariicda halbowlaha u ah degmada oo aadka ugu muhiimsan baaba ka fulay inta aan joogno.
Ka guddoomiye ahaan, ma jirtaa mashaariic aad bilowday oo aan weli kuu hirgelin?
Dhammaan mashaariicda oo dhan ba annagaa bilownay. Mashaariicda aan kuu sheegay baa bilow noo ah oo meel dhex looga jiraa, laamigay iyo suuqii iyo solar streetkii intaba. Sidoo kalena iskuol baa socda asna oo asna arjeedina insha Allah inuu dhamaado.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa bulshada reer Bursaalax iyo bulshada kale ee reer Puntland ee ku dhageysanaysa dal iyo dibadba?
Ugu horeyn bulshada reer Bursaalax waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, wadajirkooda iyo walaalnimadoodana ay ilaaliyaan, dad isku xiranna ay noqdaan, wadajirka iyo horumarka deegaankana ay ka wada shaqeeyaan. Intaas baan maaragtay dhihi lahaa. Sidoo kale dadka reer Puntland waxaan oran lahaa sidoo kale ayaguna inay maaragtay ilaaliyaan amnigooda iyo xasiloonida ay ku jiraan, midnimadooda iyo wada shaqeyntoodana ay ilaaliyaan, ayna ixtiraamaan maamulkooda ayagoo ay dhisteen. Haddii aan laisku dulqaadan, laisku tanaasulin, waxba ma jirayaan. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Wadajirka in la ilaaliyo baan ugu baaqayaa, iyo walaaltinimada iyo magacii iyo sumcaddii iyo karaamadii aan lahayn in la ilaaliyo baan ugu baaqayaa. Maqaamkeenan aan hoos loo dhigin la siyaadiyo iyo sharafteena.